Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii axkaamta oo alaaba halkan uu nagala socodsiin jirnay sheikheena Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona hadduu Ilahi rahdo anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali ah. Balse intaanan qadadka telefoonka iyo barnaamijkan gudagelin, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee weliba si toos ay noogala socda TV-ga caalamiga ah Royal 24 studiogiisa galbeedka magaalada tan London, waxaan ka codsanaynaa wixii su-aalo ah iyo yani waxyaabaha ay doonayaan inaan ka kaafino, insha Allah hadduu Ilahi raahdo, in ay noogu soo gudbiyaan telefoonka markii qadadku ay dhammaadaan, insha Allah. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal, marka aad nagala socotaan barnaamijka, inaad nagala socotaan telefoonka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Sheekh Axmed, kusoo dhowow barnaamijka.
Jazaaka Allahu khayr. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwa walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xaamud. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: marka hore Sheekh Xaamud iyo weriye Cabdirasaaq waa idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak ayuu leeyahay. Waa kaa qaadna walaal. Waxaan doonayaa buu yidhi inaad sheekha ii weydiisid inuu inoo faahfaahiyo acdaarta u banaaneysa qofka sooman inuu afuro. Falyatafadal, Sheekh Xamed.
Acdaarta ama ruqsooyinka qofka u banaynaya in uu bishii Ramadaan oo lagu jiro afuro, ilaa taqriiban haddii aan tafsiiliyo oo aan qaar isku noqnoqonayana aan ballaariyo, ilaa toddobay noqonayaan. Waa inuu qofku ku jiro safar. Qofka musaafirka ah cudurdaar buu haystaa u baneeyo oo ah safarka inuu afuro. Qofka mariidka ahi isaguna cudurdaar buu leeyahay oo cudurdaarkiisu waa maradka. Haweenta xaamilada ah oo aan laba jeer ka dhigayno, mar ay xamligeeda u baqdo iyo mar ay nafteeda u baqdo, waa cudurdaar iyaduna. Haweenta nuujinaysa ilmaha hadday nafteeda u baqdo iyo hadday cunugeeda u baqdo naasku inuu ka guro, iyaduna cudurdaar bay haysataa. Lix weeye halkaa. Marka qodobka toddobaad waxa weeye haddii qof macsuum ah oo dhibaato ku dhacay ama bad yacnaha ay baddi ay qaaday ama meel ay ku dumay oo dhismo uu ku dumay, ayaan ku soo koobayaa acdaarta qofka u banaynaysa in uu yacnaha waxa weeye afuri karo. Aan idhi qofka hadduu musaafir yahay, qofka hadduu mariid yahay, haweentu hadday xaamilo tahay oo nafteeda ama ilmaheeda xamligeeda u baqdo, ilmaha caloosheeda ku jira, haweenta nuujinaysa hadday nafteeda iyo ilmaha u baqdo, iyo qofka qof macsuum oo dhiiggiisa in la badbaadiyo noloshiisa qofka isu taagaya xilkaa inuu u qumo oo wabitaali sidaa raashin ku cunaya, qofkaana way u bannaan tahay. Nacam sheekh.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed. Saa'il kale ayaa wuxuuna weydiinayaa: waa maxay shuruudda uusan qof sooman uusan ka buraynin soonka haddii uu ku dhaco wax afuriya, ayuuna leeyahay saa'ilkani. Waana idin salaamay ayuu leeyahay adiga iyo sheikha idinkoo isku duuban.
Salaamu ullaahi calayhi. Waxyaalaha qofka haddii uu ku dhaco shay mufatira ama uu cuno ama cabo ama uu isticmaalo soonka aan ka jibinayn waxa weeye haddii saddex shardi laga helo wey. Haddii shayga mufatirka ah uu ku dhacay isaga oo jaahilka ah, mathalan cuntuu cunay ama waxbuu cabbay isagoo hilmaansan, ama qodobka koowaad aanay ka dhigo qofka inuu yahay qofaan shaygan u qastin ee jaahilka ah, wuxuu jaahil ka yahay shayga xukunkiisa oo isaga oo cunaya oo cabbaya jaahilla ka ah shayga kan inuu wax afurinayo. Waxa weye shayga xukunkiisii buu jaahil ka yahay.
Waxaana u daliil ah Ilaahay qowlkiisa fii suurati Baqar, Rabbi uu ku leeyahay: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Rabbi wuxuu yidhi: "Qad facaltu, waan yeelaya." Waxaa suurtagal ah qofkii inuu waktigii ka yacnaha jaahil ka yahay, kaa xukunkii bay ahayd inuu waktigii jaahil ka yahay oo uu cuno oo cabo isagoo moodaya weli inuu fajarkii soo bixin, ama uu cuno oo cabo isaga oo qoraxdii aysan dhicin, waktigii buu jaahil ka yahay. Qofku marka afuri maayo. Waxaan u dilay xadiiskii Asmaa ay tiri: "Aftarna calaa cahdi الnabiy yowma qaymin huma talacat ishamsu." Waxaan afurnay xilligii nebiga maalin daruur ay jirtay, kolkaasay qoraxdii soo baxday. Nabigu soo qadaya ma oran, salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobka koowaad waxa weye qofku inuusan shayga kan isagu u qastin, yacni waxa weeye inuusan shayga kan uusan jaahilka ahayn. Laba waxa weeye oo haddii uu shay mufatira uu ku dhaco uusan ku afuraynin, haddii uu shayga kan qofku hilmaansan yahay mufatirka markuu samaynayo. Mathalan waxbuu cunay, waxbuu cabay isagoo hilmaansan, soonkii saxiix buu noqonaya. Maxaa yeele nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: "Man nasiya wa huwa saa'imun oo faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqa." Qofka hilmaamo isaga oo sooman oo wax cuno wax cabaa, soonkiisii ha sii wato, ha dhammaystiro. Nebigu yidhi Alle ayaa cunto iyo cabitaan siiyey. Qofka marka waxaa u shardi ah shaygaasi marka uu cabayo mufadirkaa inuu qofku xasuusan yahay, laakiin hadduu hilmaansan yahay soonkii ka jabi maayo. Shardiga saddexaadoo soonka haddii qofku ku dhaco uusan ka jabin waxa weeye haddii meeshii uusan qasad jirin ee qofkii lagu khasbo, in qofkii lagu khasbo wey. Haddii meeshii ikraah yimaado oo qasad uusan jirinin, qofkaas soonkii saxiix buu noqonay. Mathalan ninkiibaa xaaskiisii maalin Ramadaan khasbay oo inuu jamaaco ku khasbay, wuu ka xoog batay, marka jamaacii waa dhacay, isagii soonkii waa ka jabaya, kafaara muqalladana waa uu ku dhacaya, soonka maalintaana waa soo qadaynaya. Laakiin haweentii cudurdaar beelada, maxaa yeelay waa la khasbay. In Allaha rafaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadayda, nabigu wuxuu yihi, waa ka rafciyey waxay hilmaanto ama ay ku gafto ama lagu khasbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na arrinkaa wuxuu yihi waa yeelayaa: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Waa wixii lagu khasbo wey, wixii ku gafo wey. Ama xagga ikraaha waatuu Rabbi yidhi: "Waman kafara biallahi min bacdi iimaanihi", ilaa qof lagu khasbay ma ahane, isagoo qalbigiisu mudma'in ku yahay iimaankii. Qofkaasi marka gaalnimada lagu khasbay, haddii qalbigiisa uu iimaankii ku mudma'in yahay, gaalnimada iyo wuxuu ku dhawaaqaya loo qaban maayo. Laakiin qofka gaalnimada u bareeray oo qalbigiisuna ku farxsay, kaa waa loo qabanaya. Saa darteed ayaa mar haddaan gaalnimadii loo qabanaynin qofkii lagu khasbay, wixii ka sokeeyana min baabi alawlaa ay u yihiin, oo cuntadii iyo tacaamkii qofka ama jamaacii lagu khasbo. Saddexdaas shardi haddii qofka uu ku dhaco isagoo saddexdaas shardi ku sugan, yacnaha isagoo oon kow shaygii u qastin, isagoo shaygii hilmaansan ama lagu khasba, haddii uu intaa isagoo saa'imka uu sameeyo, siyaamkii saxiix buu noqonaya, waxba yeeli maayo insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamed. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba, barnaamijkiinana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaho yiri, waan ka faa'iidaysanaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan insha Allah. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad inooga warantaa ood inoo faahfaahisaa adaabta uu leeyahay siyaamku. Kusoo dhowow Sheekh Xamed, falyatafadal.
Siyaamku aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah In uu qofku iska ilaaliyo waxyaalaha ajarka siyaamka nusqaaminaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo beenta, inuu qofku iska ilaaliyo xanta, inuu qofku iska ilaaliyo laqwiga iyo zuurka. Walidaalika ayaa nabigeena xadiiska saxiixa uu ku yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah bisha Ramadaan qofku inuu ku dadaalo taacaadka, inuu ku dadaalo yacnaha qiraa'at alqur'aan, sadaqaadka, biriga inuu ku dadaalo. Walidaalika ayaa xadiiska Cabdillahi bni Cabaas nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ka warinaya, muttafaqun caleyga ah, kaana rasuulu llahi ajwad annaas bilkhayr. Nabigu wuxuu ahaa mid juudka aada ugu badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu ma yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebiguna wuxuu aada iyo aada ugu sii darnaa juudka iyo karamka iyo waxbixinta iyo khayrka kolkuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kuli leylati min Ramadaan. Jibriilla habeen kasta oo Ramadaan buu la kulmi jiray nebiga oo fa yudaarisuhu alqur'aan, nebigu qur'aanka ayuu la daraasan jiray Jibriil. Farasuulu llahi ajwada bilkhayr min alriixi almursala. Nebigu salawatu llahi wasalaamu calayhi yani xataa dabaysha uga dheerayn jiray wanaagga iyo khayrka iyo sadaqaadka. Kolka in sadaqaadka la badsado, sidoo kaleeto in dadka saa'imiinta ahi ay afuriyaan dadka, yacnaha afurka ay la afuraan, ama dadkaasu dad waxaysta ha noqdaan inay yacna afuriyaan, ama dadka masaakiinta ha noqdaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, qofkaas sooman ajarkiisa oo kalea la siinaya, isagoon ka ajarkiisa laga nusqaaminayn saa'imka. Waxaa ka mid ah adaabta muxuu ahaa bisha Ramadaan ama siyaamkaba inuu qofku suxuurto. Maxaa yeelay suxuurtu waana taqwiye iyo awood baad waxaad u yeelanaysaa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleetana waxaad u yeelanaysaa baraka ku jirta oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh sunnadiisana waad noolaynaysaa. Nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay, saasuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas si la mid ah qofku waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo in uu kolkuu afurayo inuu ku afuro timirta nooceeda rudabka la yidhaahdo ee nooceeda koowaad ah. Huma haddii uu waayo timirta nooceeda labaad inuu ku afuro. Huma haddii uu waayo inuu biyo cabo oo biyaha uu yacnaha uu ku afuro. Waxaa ka mid ah inuu qofku ducaysto kolka uu afurayo, waa xilliyada ducada la ajiibayo oo Ilaahay inuu baryo subxaana wa tacala. Maxaa yeeley qofka saa'imka ahi wuxuu leeyahay duco mustajaaba ah. Inahaasaan kusoo koobaya aadaabta insha Allah siyaamka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed, khayr fara badan Allah ku siiyo. Saa'ilkani wuxuu ku weydiinayaa Sheekh Axmed, wuxuu leeyahay: iiga waran anigoo sooman bisha Ramadaan, haddii cirbad la iga mudo muruqa ama sinta, soonkayga maxay u dhibaysaa arrintaasi?
Saa'ilkaasi wuxuu ina weydiinayaa, waad ujeedaan qofka haddii muruqa ama gacmaha ha noqoto ama meelaha kale murqaha haddii laga mudo irbad ama dhanka sinta laga mudo, siyaamkiisii maxay yeelaysaa? Shayga lagu duraya ayaa la eegaya. Hadduusan shaygaasi ahayn shay cunto ah, macnukaa cunto layahay, shay cunto u dhigma, faleeba hadday tahay nooca qofka xataa hadduusan waxba cunin cuntadiisii booskii cuntada u isu taagaysa, taasoo kale qofka dixiidka laga siiyo siyaamka waa buraya oo cuntadii baa la haleeshiinaya. Waa faleebooyinka cuntada iyo cabitaanka u dhigma. Amaa irbadaha caadigaa sida antibiotic oo kaleeta ah ee haddii saa'ilku saas inay u tacalluqdo su-aashaasaan filayaa, ee laysaga durayo murqaha iyo sinta, ee iyagu cuntada booskoodii aan istaagaynin, waxba siyaamka yeeli mayso. Maxaa yeelay cuntana ma aha, macnaa cunto iyo cabitaanna ma istaagayso, wabitaali soonkii saxiix buu noqonayaa, waxba qofkaas siyaamkiisa yeeli maayo insha Allah.
Jazaak Allahu Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Zaa'ilkani sidoo kale wuxuuna weydiinayaa, wuxuu leeyahay: sheikh, waxaad iiga warantaa ilmaha yaryar ee saqiirka ah ama dadka waaweyn oo dhimirka la, sakadu maku waajibaysaa haddii ay leeyihiin ayagu hanti?
Qofka majnuunka ah iyo ilmaha aan qaan gaarin saqiirka ahi hadday xoole leeyihiin sakadu ma ku waajibaysaa? Masaladaasi culummadu waa isku khilaafaan. Khilaafkooduna waxa uu salka ku hayaa qofka kan waalan caqligii waa caqligiisii wuu maqan yahay oo waa mukhtalulcaqli, kan yarina ma qaangaarin, shuruudii takliifkay la-yihiin ayay bacdu ahlicilmi leeyihiin, wabitaali sakada maalkooda waajib ma ah. Qolo kalena waxay leeyihiin, waana sida raajixa ah, maalka ilmaha yarka ah ee aan qaan gaarin iyo qofka majnuunka ee maalka haysta iyo ilmaha maalka haysta sakaatul maalku xoolahooday ku waajibtaaye, takliifka cilaaqa lama laha. Saasaana qur'aanka iyo sunnada laga qaadanayaa bay leeyihin, waana sida raajix ah oo sakada maalka waxaan leeyahay sakadu way ku waajibtaa qofka majnuunka ah ee waalan ee xoolaha haysta, maalkiisa sakaa ku waajibaysa. Ilmaha aan qaan gaarin isaga oo xoolo lehna isagana maalkiisa sakaa ku waajibaysa. Maxaa u daliila? Caamka qur'aanka laga qaadanaya oo Rabbi wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad xoolahooda sadaqo. Xukunkii waxaa lagu xiray min amwaalihim, xoolahooda sadaqa ka qaad baa laleeyahay. Ha tutahiruhum wa tusakiihim biha. Ha khud min amwaalihim sadaqatan, maalkoodii baa loo idaafeeyey. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskii Mucaad bni Jabal kolkuu nebigu u diraayey Yemen, waxyaalihii nebigu faray ee tartiibkii dacwada ee towxiidka iyo salaada waxaa ku jiray fain hum ataacuu lidalika faclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqatan fi amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa lihi markaa ana allaha iftarada calayhim sadaqatan fi amwaalihim, halkaasaa laga dariishanaya yacnaha fii amwaalihim baa la yidhi. Saa darteed maadaama ay xoolo leeyihiin, aayadda qur-aanka iyo xadiisku waxay tilmaamayaan, waana sida raajix ah, qofka waalan ee xoolaha leh dadka xoolaha u hayo qofkaas sakada way ka bixinayaan maalkiisa. Ilmaha yarkaana isagoon qaan gaarin xoololena xoolihiisa dadka u maamulaya ayaa sakadii ka bixinaya, sidaasaana raajixa. Nacam sheekh.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Xamud. Saa'ilkani wuxuu leeyahay marka hore waa idin salaamay adiga iyo wariyaha Sheekh Xamud. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa sheikhu inuu ii faahfaahiyo haddii ay dhacdo qof bisha Ramadaan marka ay soo gasho oo keli ah soomaya ama dukanaya, balse inta kale aan wax cibaadaad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku farad yeelay aan waxba ka qabanaynin, maxay noqonaysaa xukunkaasi? Arrinkaas sheikhu inuu wax iiga sheega ayaan u baahanahay ayuu leeyahay saa'ilkani. Kusoo dhowow Sheekh Xamud.
Cajiib, waa cajiib wey. Qof soomaya oo salaadaya bisha Ramadaan oo keliya waa arrin cajiiba wey. Salaadu walaalayaal waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, siyaamkuna waxa uu ka mid yahay arkaanta islaamka. Siyaamkii waaba uu soomayaa, waaba garanay, laakiin salaadii Ramadaanka keliya la imaanaya. Waxaan doodii ka taagnayn, ijmaacna ah sidaan hadda tilmaanay, inay salaadu ka mid tahay arkaanta islaamka. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee nebiga uu yidhi buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa ila aakhiri xadiid. Waxaa iyaduna ijmaacoo doodi ka taagnayn qofka salaada juxuud ku sameeya oo diida inay salaadu waajib tahay diida, yucarafu dalika, waa la baraya, waa loo sheegaya.
Hadduu diido yidhahdo ma tukanayo, waa la dilaya. Ijmaac way, doodi kama taagna iyaduna. Waxaana u daliilah Ilaahay subxaanahu wa tacala fi suura Tawba waxa uu ku leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Haddii ay toobad keenaan oo shirkiga gaalnimada ay ka toobad keenaan oo ay salaadii oogaan oo ay sakadii bixiyaan, sii daayuu leeyahay Rabbiga kariimka. Maxaa lagu xidhay marka? Towba iyo salaa baa lagu xidhay sii dayntoodii. Ilaahay aayad kale fi suura Towba wuxuu ku leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii ay tooba iyo salaad iyo zakadii la yimaadaan, walaalihiina islaamka aad ku walaaloodeen weye. Walidaalika qofka salaada ka taga isagoo waajibnimadeeda qirsan laakiin cajsi iyo kaslaannimo uga taga, ahlucilmigu labay u qaybsamayaan. Qola waxay leeyihiin waa gaal oo waa gaaloobay kolba hadduu salaadii ka tegay oo wakhtigeedii salaada uusan ku tukan, salaadii uuba kaba tegayba, walowba cajsi ha uga tagee, waa Imaamu Axmed baa ku tegey. Qolana waxay leeyihiin maya, waa faasiq, salaadii wuu ka tegey, kabiiruu ku dhacay, laakiin diintii ka bixi maayo. Dooda noocaasoo kale ayaa qofka taariku salaadka horta uu ku dhex jiraa. Waxaana shareecadeenna ku soo aroortay weliba axaadiista lafdiga gaalnimada in lagu idlaaqay qofka salaada ka tegay. Waxaana u daliila xadiiska Jaabir ibni Cabdillaahi ee ku soo arooray Muslim ee nabigeena uu yihi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Waxaa u dhexeeya qofka iyo gaalnimada iyo kufriga salaadoo laga tago. Kadalika xadiiskii Burayda ee ku soo arooray sunanka Abu Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nisaa'i, waxa uu nabigeenu yihi salawatu ullahi wasalaamu calayhi, salawatu llahi wasalaamu aleyh, waxa uu yihi: alcahdu aladi baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Cahdiga annaga iyo gaalada noo dhexeeya waxa weeye waa salaada, qofkii salaadaa ka taga waa gaaloobay, uu nabigu yihi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Macnahaasay salafkii fahmeen. Walidaalika ayaa Cabdullahi bn Shaqiiq oo taabiciinta ka mid a waxa uu yidhi: ma kaana asxaabu Muxammadin yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayru salaa. Saxaabadii nebiga uma aysan arkaynin shay ka mid acmaashoo laga tago gaalnimo oo aan salaada ka ahayn. Saa darteed waxaan leeyahay qofka horta salaada tukanaya bisha Ramadaan, soomayana bisha Ramadaan, gaalayn mayno, laakiin qofkaas iimaankiisu daciif weeye. Waxa weeye soonkiisana saxiix buu noqonayaa, salaadiisana saxiix bay noqonaysaa. Doodaas si uu uga baxo salaada hala yimaado oo gaalnimada iyo waa la isku ka haystaaye, muranka iyo doodaasaad uga baxdid, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuko. Ogowna waxyaabaha naarta lagu galo waxaa kamid salaadoo laga tago. Waa tii asxaabu yamiin ay yidhaahdeen markay mujrimiinta weydiinayeen: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Intaasaan ka oranaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saa'ilkan labaad wuxuuna weydiinayaa oo leeyahay shiikha inuu arrintaa ii faahfaahiyo ayaan rabaa. Wuxuu yidhi meel ayaan ka shaqeeyaa shaqo ah, waxaa jirto yidhi meeshu aad bay jaam u tahay, sometimes nadaafadeedu ma wanaagsana. Waxaan sameeyaa buu yidhi qof lugaha yacni masaxaadda oo kale, inta kale caadi baan uga weysaystaa, lugaha ayaan masaxdaa. Marmarka qaar shaki ayay igu keentaa arrintaasoo waxaan is idhaahdaa arrintaani masaxbaa ma qaladba, anigoo labadaa arrin ku sahwinaya ayaan salaadeeda iska dukadaa buu yidhi. Sheikha waxaan ka codsanayaa inuu ii faahiyo oo uu ii sheego, su-aasheedana uga jawaabo, maxaa buriya horta masaxa lugaha la masaxayo? Falyatafadal Sheekh Axmed.
Jazaaka Allahu khayr.
Masaladaas waxay ku tacalluqdaa masalo kolka tahaaraadka la joogo lagu daraaseeyo oo la almasxu cala alkhufayn, masax lagu sameeyo khufka, wa kadalika jawrabkuna way soo gelayaan. Masaladaasi waan soo koobayaa, shuruudda looga baahan yahay qofka masaxayaan hormarinayaa, maxaa buriyana waan ku xejinayaa. Awalan horta asalka almasxu cala alkhufayn shay aasaas kula shareecada wey, oo xataa qiraa'aadka qeyb ka mida Rabbi qowlkiisa kariimka ah ee Rabbi uu ku marayo weesada, qeyb ka mida qiraa'aadka way ku soo aroortay. Oo Rabbi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Haddii la hoos dhigo markaa masxigii baa soo gelaya, oo markaa waxaa lagu cadfayaa wamsaxuu biru'uusikum baa lagu cadfaya. Ama riwaayadda odhanaysa aayadda qeybteeda kaleeto ee faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakumna, iyadana waxa weeye gacmaha lagu cadfaya. Marka saasaa marka ishkaalkii xagga naxwaha horta u baxaya. Amaa inay aasaas tahay in la masaxayo waxa u daliil xadiiskii Jariir. Jariir ayaa baala kaadshay qaa'iman, isagoo taagan, kolkaasuu weese qaatay, kolkaasuu wejigii iyo gacmihii buu dhaqay, kolkaasuu wuxuu masaxay khufkiisii buu masaxay. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi: oo masaasaad yeelaysaa? Kolkaasuu Jariir wuxuu yidhi: nacam, waxaan arkay rasuulka Alla salawatu ullahi wasalaamu caleyh oo kaadshay oo weyse qaatay oo yacnaha qofkiisii masaxay. Waa sugan tahay marka, min alkitaab wasunna way ku sugan tahay, waana mutawaatir weliba. Sidee marka shuruudda qofku markuu masaxayo khufka, shuruud saddexaa looga baahan yahay. Shardiga koowaad waxa weeye inuu khufka ku gashado isagoo Daahir, daahiro taama ama yacnaha dahaaro taama isaga oo ku sugan waa inuu khufkii gashadaa, yacnaha isaga oo weesaqaadkiisi ilaa lagu hadhaqay oo weesaqaad kaamila weese qaatay, kolkaa ka damba waa inuu khufkii gashadaa. Waxaana u daliila shardiga inuu jiro xadiiska Muqiira ibni Shucba ee saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim kusoo aroray, nabigeena uu yihi: kuntu maca annabiyi fii safarin. Muqiira odhanay, waxaa nabiga la jiray safar, kolkaasaa nebigu wuxuu damcay inuu weese qaato. Kolkii lagu soo gaaray buu marka wuxuu yihi: fa ahwaytu lianzaca khufayn, waxaan u hoobtay nabiga labadiisa khuf inaan ka siibo si uu nebigu lugaha u dhaqo. Kolkaasaa nebigu yidhi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayn. Daa buu yidhi, labada lugood waxaan geliyey khufka anoo Daahir ah oo lugihii dhaqay baan geliyey. Daahirataynta marka waxaa laga qaadanayaa labada lugood oo wada kaamila, maaha lugta midig intaad dhaqdid inaad aad khufkii gashatid, uma haddana bidixii aad dhaqdid, haddana aad gashatid. Taa way midda yacna xadiisku tilmaamayo, labadaada lugood oo dhaqday geli. Marka shardiga labaad waxa weeye ee qofka inuu ilaaliyo la doonayo waa in khufka aad gashanaysid iyagu naftooda ay Daahir u yihiin oo aysan ahayn kuwo najaaso ah ama najaasaba ay ku taallo. Mathalan khanziir khuf laga sameeyey ama yacnaa ay yacnaha asalka cayntiisi baa najaasa khufka ama yacnaa iyagoo najaaso ah, waa inay Daahir yihiin. Masaxitaankaana hadduu qofku yahay qof musaafir ana, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen buu masaxaya. Haddii uu yahay qofku qof muqiimana, habeen iyo maalin buu masaxaya. Waxaana u daliila xadiiskii Safwaan ibni Casaal
Qadka ayaa lagu jiraa Qadka ayaa lagu jiraa baan u malaynayaa.
ee sunanka kusoo arooray.
Sheekh Axmed, aan kugu soo laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaalo, waan ku dhaway. Magacayga Khadra la yidhahdaa, London baan walaal joogaa.
Haye Qadra.
Waa idin salaamay walaadiyo sheekhaba.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan doonaya walaal sheekha laba su'aalood weydiiyo.
Waa tahay, kusoo dhowo walaal.
Walaal, waxaan haystaa inan yar oo 2 jir ah.
Haye.
2 sannadood hal bil uga dhiman tahay. Marka walaal salaada tukanayo ayuu ilmaha yar wuu hormaraa markastaale maruu maaragtay intuu soo wuu iska soo hortaagaayo, markaasuu maaragtay inta hadda uu hormarmaraya.
Haye.
Marka salaadeedina walaal wuxuu dhamaysan kari hormarmaraya in kale raamadaadku inuu ii faahfaahiyo. Su-aal kalena walaal waan weydiinayaayo ah maaragtay sekada. Walaal, sekada maaragtay sekada maalka iyo dahabka iyo dahab yar baan haystaa. Markaa waxaa jira walaalkii oon biiliyo oon biil siiyo, ma u diri karaa sekadaas lacagtaa dahabkaygaa sekada ah?
Intaas waxaad raacsanaysa miyaa jirtaa?
Walaal, haa.
Waa gartay, haye.
Yacnigii markaan xitaa sakadalfitriga anagu maarata faamili ahaan halkan aan ka dirno, faamiligayga xaggaa joogaana way intay maarata raashin lagu soo macaltooda way ku bixiyaan. Markaa taasina may ansaxaysaa? Intaasaan walaal idin weydiinaya. Allah idin xifdiya.
Waa dhamaatay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal qadka xiga markaana aanu weecdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qofkaas waa ismaqli la-aanahay. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow barnaamijka walaal, si toosaad dadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Aa, magacayga Xaawo Macalin.
Haye Xaawo Macalin, kusoo dhawow barnaamijka. Xaawo walaal, waxaa igala socotaa insha Allah, waxaad igala socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo telefoonka iyo TV-ga aaladda aad naga daawanaysaa way kala dambeeyaan, marka si aanan iskugu wareerin insha Allah telefoonka igala soco Xaawo. Haye, su-aashaadu maxay tahay barnaamijka ku aadan axkaamta?
Su-aashayda waxay tahay maxaa u dambeysay?
Weli qadka ayaad ku jirtaa, weli qadka ayaad ku jirtaa Xaawo. Waa tahay, qadkaasi waa go-ay, balse qadka labaad ayaan u wareegaya. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Faadumo waaye.
Haye Faaduma.
Faadimo, waxaan rabinaa shiiqa wax warsadaan u baahanahay.
Haye shiiqa.
Waxaan warsanaa shiiqa, mar dhawaa ciyaal iga soo dilmeen, marka ninkaygana wuu iga maqan yahay. Waxaan rabaa inaan warsado, marka wuxuu dhahaa soomi, marka haddaan soomayo haddii kale.
Waa tahay, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan su-aashaas hadduu Ilah yihahdo shiiqa kuu weydiin doono oo lagaaga jawaabi doono. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Xaamud, kusoo dhawow. Su-aashii hore oo Qadra waxay tiri, marka aan salaada ku jiro dhalaan yare anigu aan dhalay ayaa salaada iga hormara, marka arrintaas ayada ah salaadeyda maxay ku keeni kartaa? Malaha waxaa laga yaabaa inay isweydiiso oo sahwi ay gasho cunugii inay la hadasho oo kale, ama ay markaa dhibsanayso oo kale horta uu marayo, amaba aysan banaaneyn oo ay diidan tahay markaas oo kale. Marka maxay keeni kartaa ay leedahay salaadeyda ay u dhibi kartaa dhallaankaa yare horteeda oo maraya oo sakiirka ah? Falyatafadal.
Su-aasha gabadha walaashana waxa way ku tacalluqdaa waxa la yidhahda sudratu musalli, macnaha sudro qofka inuu samaysto ka mancinaysa waxaa hortiisa isaga iyo salaada hormaraya. Haddii ay sudrad samaysatay oo ilmaha uu soo dulmarayo ama uu soo hormarayo ilmaha yarka, haddii dabcan guriga la joogo la ilaalinayo, dad kale ay joogaan, inay iska dhiciso, iska qabato oo ay sudradeeda ka difaacato inuu dhex maro ilmahaasi iyada iyo isaga, sidaasaa wanaagsan oo sunno ah, oo qofku inuu salaadiisa waxa ka mashquulinaya uu ka celiyo. Haddiise waxay kaloo heli kartaa ilmaha yarkaa waa ilmo aada u yar, way qaadi kartaa, sida nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu sameynayey caruurta awowaha u ahaa qaarkood uu qaaday isagoo tukanaya, kolkuu sujuudana uu is agdhigayay, haddii ay ka boqdo macnaha in ilmihii uu ama uu salaada gudaheeda ku qabsado ama uu salaada yacnaha taxaruka noocaas ee yarka ama dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale, salaadda waxba yeeli mayso. Sudradayna ku tacalluqdaa, salaadaada way ansaxaysaa haddii markaa aadan mashquul badan iyo aadan ku noqon oo markaa uusan ilmihii. Waxaa fiican markaa salaada aad tukanaysid inaad u diyaar garowdid oo Aada mashquulkaa ka hortagtid oo ilmihii oo meel kuugu xiran salaaddii aad tukatid. Maxaa yeele nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tukaday mara calaamo leh oo nin Abijahm layihahdo usoo hadiyeeyey. Kolka waxay ka mashquulisay nabiga salawatullahi wasalamu aleyh intuu arkay salaada isagoo ku jira ayuu dhowr jeer eegay. Kolkaasi wuxuu oday qaada khamiiskaanoo ninkii Abijahma u geeyo oo marada noocaa iga soo qaada, waxay iga mashquulisay goor dhawey salaadaydii wey. Marka qofka telefishinka daaranayo ee caruurta hor u yaacaysa iyo waxyaalaha ee muuqaal kale ee markaa ama muraayad oo kaleeto iyo inuu hortooda ku tukada ma sisan khushuuciisii u dhumin ilmaha yarkaa. Insha Allahi, insha Allah, haddii Ilahay idmo salaadaadii way ku ansaxaysaa, waxba dhibaataa ma leh. Laakiin sudrad samayso ama marka hore intaad salaada gelin iska hagaaji oo dad mas-uula u dhiibi ama agtaada isagoo ku xiran kolkaa tuka insha Allah.
Su-aasha xigta oo Qadar ayna weydiisay waxa weeye, haddii aan maal leeyahay, dahab ama hanti kale, zakada aan ka bixinayo maalkaas ama dahabkaas ama siin karaa qof jiiraankayga ah, walaalkayga ah ama ahalkayga ah? Macaaniga hadalkeeda saas ayaan u fahmay, Khadro. Bal kusoo dhowo Sheekh Axmed hadduu Ilahi raado.
Masaladaas waxay ku tacalluqdaa dadka sakada maalka la siinayo waa 8 sinfi oo Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dadkaa ay sakada in la siiyo maalka ay ka mamnuucdahana waa jiraan. Mathalan qofku asalkiisii ma siin karo, hooyadii iyo aabbihiisa sakadii maalkiisa ma siin karo. Sababta loogu diidayana waxa weeye nafaqaadkoodaa waajib ku ah. Laba waajib oo isku dhacayaa la diidan yahay. Waajibkii dushaada ahaa ee inaad waalidkaa masruuftid inaad uga baxsatid sakadaada maalkaaga la diidan yahay. Waajibna waajib ma tuuro. Gabadhaa su-aasheeda waxaa ku jira walaalkay oo aan biilo oo anigu masaariiftiisii aan taxamulay, sakaatu maalkayga ma siin karaa? Ma siin kartid. Waa haddii adigu aabiishid. Maxaa yeele waajibkaagii baad ku tuuraysaa adigu aad isku waajibisay inaad walaalka biil siisid. Haddiise wixii aad siisay aysan ku filayn oo sida miskiin oo kale uu noqdo, miskiinku waa qof wax yar haysta laakiin aysan ku filayn, markaa waad ugu dari kartaa, walaalkaa waad siin kartaa, habaryartaa waad siin kartaa, adeerkaa baad siin kartaa, in adeerkaa baad siin kartaa, dadka qaraabada kugu xiga waad siin kartaa sakaato maalkaaga. Laba ajarna waad helaysaa, sakadii ajarkeediina waad helaysaa, silatu riximna waad ku helaysaa. Laakiin waa bishardi haddaadan dadkaa masruufin wey. Haddiise aa masruuftid, qofka aa masruuftid waajib kuguma aha, yacnaha waajib uu kugu yahay masaariiftoodu, sida hooyada iyo aabbaha ama walaalka oo anaaba masruufa, sida hadda ad ugu caddaysay, kolkaas sakaadka siin maysid. Dadka masaakiinta u baahan ayaad siinaysaa markaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Axmed. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii axkaamta Ramadaanka aan ugu talagalnay bishaan barakeysan, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala noo ogolaado. Bal qadka ayaa lagu jiraa, aan qadka qabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadkaasi wuu go-ay. Inta uu qadka kusoo laabanaya qofkaasi.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa qadka walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacayaa Cabuda, magacay waa Yuusuf Axmed.
New Zealand. Telefonka inagala soco insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Way kala dambeeyaan hadalka TV-ga iyo telefonka insha Allah. Marka telefonka inagala soco si aan si zaniya isku maqalno insha Allah. Waa tahay, qofkaas qadkiisii wuu go-ay. Sheekh Faaduma waxay leedahay, mar dhow ayaa caruur iga soo dilmeen, marka ninkaygii markaan wada hadalnana wuxuu yidhi, maadaama ilmo kaa soo dilmeen bisha Ramadaan ma tahli kartid oo ma soomi kartid. Marka haddii aan soonka joojiyo, arrintaa ka waran, ma inaan sooman ku qasbanahay mise way ii banaynaysaa diintu inaan afuro ilmaha mar dhow ay caruurtii iga soo dilmeen?
Gabadha horta su-aal baa u dhinayd, su-aal kusaabsan sakaatu fitrigeeda oo ay tiri Soomaaliyaan u wakiilanaa, kolka dadkan u wakiilana qaraabada ah annagana waa naga bixiyaan, iyaguna waa isaga bixiyaan. Ma filaya su-aasheeda inay ahayd oo su-aal saddexaad baa jirtay gabadhaas ay leedahay. Haddii sakaatu fitrigii idinku wada filan yahay, taa idinku ugu wakiilateen.
Oo tiini inta cadadaad ka kooban tihiin, qoyska intuu ka kooban yahay, intaad u wakiilatay inay idinka bixiyaan, hadday wax uga soo haraan oo marka iyagana ay ku filan tahay, ilaa qof walba saac baa laga rabaaye, oo dhammaantiin lacagta aad dirteen raashinka lagu iibiyey inta qoysaad tihiin ama inta qofaad tihiin ay sakaadkiina ku wada filan tahay, waa idinka ansaxaysaa, waxba dhibaataa male. Hadday aysan idinku filayna, idinka tiiniina waa idinka ansaxaysaa, iyagana waxaa ka dhiman baa la rabaa inay ku darsadaanoo kolka ay dhamaystiraan si qof walba sakaat fitrigii saaca looga hela. Su-aasha labaad, gabadha ilmuhu ka soo dhintay ama ka soo daatay xukunkeeda muxuu noqonayaa maadaama bishii Ramadaan lagu jiro? Ma soomaysaa mise ma soomayso? Waxaa la eegayaa ilmaha soo daatay xukun isagaa la eegaya, xasba ilmaha soo dhacay baa la eegaya. Ilmahaasi haddii uu yahay ilmo ka yar 4 bilood oo wax ka hooseeya uu yahay, ama calaqa ama uu yahay yacnaha waxa weeye mudqa uu yahay, ama wax uun biyo biyaa uu yahay ama dhiiga, oo ilmihii oo yacnaha aan weli 4 bilood gaarin, ilmaha hadduu soo dhaco oo gabadha uu ka soo daato, dhiigga gabadha ka imaanaya ma nifaas buu noqonaya masalada ku tacalluqdaa, mise ustaxaaduu noqonaya, dhiigna fasaaduu noqonaya? Sida raajixa waxa weeye dhiiggaas waa dhiig fasaada wey. Mar haddii cunugu uu 4 bilood ka yar yahay, dhiigga gabadha ka yimaada waa dhiig ah dhiigga la yidhaahdo faasidka, wabitaali gabadha ustaxaadada kale xukunkeedu noqonayaa. Gabadhaas tambooni iyo waxyaalaha suufyada ay xiranaysaa, wayna soomaysaa, wayna tukanaysaa ilaa dowladeedii sharciga ahaa ee xaydka uga yimaado. Kolka dowladeeda xaydka sharciga u yimaado, haddii uu markaa dhiiggii xaydka u yimaado, umay markaa joojinaysaa oo ay markaa muxuu ahaa isku tirinaysaa xayd inay tahay. Amaa dhiigga yarkaa ee socda ee ilmaha soo daatay way ku soomaysaa, soonkeedana saxiix buu noqonaya. Haddiise ilmaha soo dhacay uu yahay ilmo 4 bilood iyo wax ka sii weyn ku soo dhacay, kolkaa gabadhu waxay noqonaysaa gabar nifaas yacnaha dhashay oo kale noqonaysaa. Dhiiggaasu dhiig nifaaska xuggiisuu qaadanayaa, intuu ka go- ayay sugaysaa. Marka waxaan u daliil xadiiskii Uma Salama: kaana annisaau yajlisna calaa cahdi rasuuli illaahi 40 yowman. Haweenkii xilliga nebiga waxay ka fadhiisanayeen salaada iyo cibaadaadka, yacnaha siyaamka iyo salaada, waxay ka fadhiisanayeen oo sugayeen ilaa ay daahir noqdaan 40 casho. Cabdullah bin Cabaasna waatuu yidhi yacnaa tantadiru annufasaa naxwa 40 yowma, waxay sugayaan haweenka nifaaska ee dhalmada dhiigga ka yimi ilaa 40. Shardi maaha, waa sida qaalibka 40e. Dhiigga haddii uu wiig ku hayo kaa go- ood qaleylkii dareentid, daahir baadna waad qubaysanaysaa, salaadii siyaamkiina waad gelaysaa. Marka haddii uu 40 kaaga go-na, waa sida qaalibkaana, iyadana saasoo kaleeto waad soomaysaa oo marka waad tukanaysaa. Cibrada dhiigga nifaaska intuu joogo iyo intuu maqan yahay way cibrada, insha Allah. Marka gabadha xukunkeeda iyadaa garanay. Haddii ilmahaasu 4 bilood ka weyn yahay ama 4 bilood iyo wixii ka sii weyn, nifaas bay isku tirinaysaa, ma soomayso. Haddii uu ka hooseeyana, waxa weeye dhiigga dhabarfurkan kaluu noqonayaa, fasaad buu noqonaya, wabitaali way soomaysaa, wayna tukanaysaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Xamed. Daawadayaasheena qiimaha ee qadaranta inaga mudan, waxaan idin xasuusinaynaa haddii aanu ka gaari weyno su-aalihiina wixii markaas aad na soo weydiiseen ama aad qadka nagala soo xiriirteen, waxaan dib uga soo dayn doonaa insha Allah, aan uga soo jawaabi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga. Sidoo kale, haddii barnaamijka inagoo idinkoo qadka ku jira barnaamijku timekiisa ou dhammaado, waxaan idin xasuusinaynaa barnaamijkiina sidiina ugu jira qeybta xiriirinta waxaa jooga shaqaalaha TV-ga qaar ka mid ah oo idinka qori doona su-aashiina iyo magaciina iyo meesha aad ka soo hadlaysaan. Inaguna waxaan soo qaadan doonaa berri oon ka dhigi doonaa weliba su-aalaheena ugu horeeya ayaan idinkaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkoo si toosa ugala socon doona TV-gii aad haddii jeeraalaba kala xiriiraysan barnaamijka insha Allah. Daawadaal, intaa waxaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkeenii axkaamta Ramadaanka oo sida tooska aada ugala socoteen studioga galbeedka magaalada tan London oo ku leeyahay TV-gan caalamiga ah Royal 24. Daawadaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Sheekh Xaamud Cabdilaahi Cali, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali. Dhanka farsamada waxaa sidan quruxda badan le u daadihinaya Naasir Yare oo isaga la-aantiisa aan barnaamijkan inoo horgaleen. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.